Wax waxinoo ku yaal Ilaaha inoo idmayna, alxamdulilah. Intaa kadib, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa xafladan qiimaha badan oo dadka dhallinyarada ama ubaxa ama labeenta dalka ay maanta ku qalinjabinayaan, intii soo agaasintay iyo intii soo adeegtayba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahna waxaan uga baryayaa horumarka iyo nabadgelyada uu ina siiyey inuu inoo siyaadiyo innaga iyo wixii inala mid ah oo kuwaan haystoo kale meelaha ay ka jirin Ilaahay uu gaarsiiyo. Intaa kadib, wax badan baan anigu meelahan waa imi oo layga casumay, oo wax dambayn doona ma aha, laakiin ay maanta ugu dambayso. Waan jeclahay anigu horumarka dalka maguu doonaaba ha yeeshee, haddana kuwani way ka duwan yihiin oo dee dadka labeentiisu weeye. Marka wixii markaas loo awoodo ama abaartu ay mudan yihiin ay tahay, dee in loo hoggaansamo, dee waa wax ku qabato. Wuxuu yidhi: waxa baan baad ka dhigatay, filan baad soo heshay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waddanka inaynu horumarkaa gaarno. Mahadiisa Ilaah baa iska leh, alxamdulilah, inaynu maalinba dhowr boqol oo qof, sanad walba dhowr boqol oo kun ay inoo qalinjabiso, Ilaah baa ina gaarsiiyey. Laakiin aadmi ahaan ama dowliyan ha ahaato ama shibiliyan ha ahaatee, dadka intaas qiimaha laygu dadaalay oo ama cod ku bixiyey ama cudud ku bixiyey ama caqli ku bixiyey, intaas lagu mahad celinayaa. Khaasan dee qof kastaa magac buu leeyahay. Jaamacadda maanta aanu joogno Bariga Africa oo raggii hadda ka horreeyey ay ka hadlayeen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh dee dadkan meesha fadhiya iskama dhalan, dadun baa dhalay, iskama dhaqmin, dadun baa ku dhimutay. Dadkii ka soo adeegay inay noloshooduna intaa gaaraanin, waxbarashadooduna intaa ay gaarto, ayna ugu horeeyo dadka waalidka ah ama macallimiinta ama dowladnimada, si kasta qof kasta meesha uu ka leeyahay uu ka qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka waalidka ah oo dadkaa ku soo dhintay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa waxa aad u hurteen hayaadka iyo horgalmada hantidiisu ku bixiseen, waxa aad ku doonaysaan in Ilaahay ku siiyo adduun iyo aakhirada. Intaa kadib, dadka maanta xafladan loo dhigayo waa dareemaysaan in maanta dadka jooga madasha tan dadka labeentiisu weeye, hadday dowliyan tahay iyo hadday shibiliyan tahay. Miisaanka intaa leeg waxa dadkaa isugu keenay baa meesha yaal, oo ah inaan hagar laydinka gelin. Waxa aad rabtaaniin laydinku taageersan yahay, wixii laydiin awooda aad helaysaan. Waad ogtihiin dad badan baa waddanka waxay kaga baxeen dhibaato, tahriib iyo wixii la mid ah, dhallinyaro ah. Kuwo badan baa jooga oo ayagana ay suuro tahay maanta meeqaankaad joogtaaniin inayan joogin. Waxaa laydinka doonayaa marka kuwa joogana sababtii ay ku tageen inay idinka muuqato, kuwa tegeyna sababtii ay ku soo noqon lahaayeen ay idinka muuqato. Oo Tahay dunida waad aragteen, adduunku ama dad ha ahaato ama dunyo ha ahaato, wax kasta oo noloshu tahay ama nooluhu yahay waa beer weeye. Dad baa la beerayaa, ummaddaasaa